Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay kulan wacyigelin iyo daadejinta nidaamka aqoonsiga ee qaranka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Mudane Cabdiweli Cali Cabdulaahi Timacade, iyo wasiirada wasaaradaha howlaha guud, caafimaadka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyadoona kulankani ay goobjoog ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Kulankani oo ay soo qaban qaabisay hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisa aragti aruurinta bulshada iyo weliba hogaamiyaasha, iyadoona lagu baraarujinayo diiwaangelinta aqoonsiga nidaamka qaranka. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bile Sugaal oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in nidaamkani uu soo gaaro dowlad goboleedka Jubbaland.
Ku faraxsanahay waana soo dhaweyneynaa in halkan galabta laga furo National ID-gii Soomaaliya. In halkan laga furo waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Runtii waxaa weeye adduunka markaad aad marto, dowladaha dariskeennaaba ka bilow iyo meel kastood adduunka marto, adduunka ID la'aan wax socda hadda adduunka maanta la joogo ma jiro. ID-gu waxaa weeye waa calaamad qof walba u baahan yahay.
Arrintan arrin wanaagsan weeye, xogteeda way nagu dhan tahay, iyadoo muuqaalaa nala tusay, iyadoo sharxaadaa nala tusay. Marka wixii dhaliile ay leedahay iyo wixii su-aale iyo waxyaabihii kale la tabayay, madax iyo baarlamaan iyo waxyaaba badan bay iskala jiri doontaa. Laakiin gobolladan hadda aan joogno, gobollada ugu fiican diiwaangelinta inay ka mid noqdaan baan doonaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Cabdiweli Cali Cabdulaahi oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankani.
Nidaamkan aqoonsiga muddo ayuu soo socday. Waxaan u malaynayaa ugaaskaa ka dhamaajiyey, wuxuu yidhi dhowr jeer baa laba dowladood oo kala dambeeyey, oo dowladdii rayidka ahayd iyo dowladdii militariga ahayd. Intii hadda dowladnimadan ay dhismaysana nidaamkan aqoonsiga gacanta lagu hayo. Muhiimadda uu leeyahayna qof kasta oo halkan fadhiya ayaa garanaya. Waxaan u malaynayaa hadda baabuur baa bannaanka inoo taala. Waxaynu ku guulaysanay baabuurta inaynu taarika u samayno, laakiin inteena halka fadhida qof number leh oo taarika leh oo layaa anuu numberkaasaan leeyahay ma jiro. Dowladnimadeenu marka halkaasay maraysaa. Dowladnimadeenu maalinba meel ayay soo gaaraysay. Maanta waxaa la rabaa adduunkan 2030-ka, 2020 30, waxaa la rabaa qof kasta oo adduunkan ku nool in la aqoonsado horta.
Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu yahay mid miro dhal ah, islamarkaasina ay u baahnaayeen bulshada ku nool gobolka Jubbada Hoose diiwaangelinta qaranka.
Akhyaarta ka qabto shakiga wacyigelinta yaa sameynaya yaana sameynaynin. Waxaan rabaa hal shay inaan ka ballan qaadno: wacyigelinta waxaa sameynayo bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, ama dowlad ha ahaato, ama hay'adda NIRA ha ahaato, ama qeybta federaalka ha ahaato, ama ururada bulshada ha ahaadaan, ama inti kale. Marka waxaan rabaa taa waa isla wada leenahay waktigeeda inaan isku wada imaano, laakiin waxaan rabaa ujeedada shirkan muxuu ahaa inaan daha ka furo. Ujeedada shirkan wuxuu ahaa hay'addan diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed waxay rabtaa inay shaqo qabato. Waxaan rabnaa intaysan shaqada qaban inay noo sheegto waxa ay qabanaysa maxay yihiin. Marka hore intaysan dowladda u imaanin inay bulshada u sheegto. Shalay baan qaabilnay, wasaaraddan ku qaabilnay, su'aalaan weydiinay, inta inka dhex guuxaysan horta weydiinay. Waxaan idhi intaan waxaad u sheegtaan ood ka dhaadhicisaan bulshadii inaad ka dhaadhicisaan. Meeshaan keliyana ma ahe. Waxaan rabnaa, mudane Maareeye, waxaan u malaynayaa intaan wasiirka ahaa laba wasiiraan isku soo noqday, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Shirkan shirka xamaasad badan weli horta ma arag. Marka shirkan xamaasadda uu leeyahay waxaa ka garan kartaa muhiimadda ay u leedahay dadka iyo deegaanka ID-gan iyo turxaan bixinta uu u baahan yahay. Marka xamaasadda ma aha ID cardka ma aha.
Waa turxaan bixinta ugu baahan. Marka waxaan codsan lahaa in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad intaanaan gaarin fulintiisa inaan isku soo laalaabanno oo aan isla wada fahno horta dhabuhu waa kee.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.